Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa damaca Etoobiya ee la xiriira in ay dekad hesho, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay in uu Etoobiya xaq ay u leedahay inay dekad hesho, oo fartana uu ku fiiqay qaar ka mid ah dekedaha dalka Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Haddaba Soomaaliya xilligan into in la eg ayay ku baraarugsan tahay qorshayaasha Etoobiya ay ku dooneyso in ay qaadato qeyb ka mida badda Soomaaliya? Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo stuudiyaha igula sugan. Xiis, dhow.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, waa dhowahay.
Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, damaca Etoobiya waxaa lagu baraarugay, inkasta oo marar badan oo hore Etoobiya badda Soomaaliya dooneysa iyo rabitaankeeda muddo dheer lagu soo celcelinayay, haddana hadda dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay bad yeelato. Saameyn intee la eg arrintaasi ay yeelato?
Bismillaah, aad iyo aad iyo aad umahadsantahay Maxamed. Runtii arrintaasi waa arrin Soomaalida ama dadka badaha leh oo ku hareereysan Etoobiya yacnaha u diraysa fariin aad iyo aad yacnaha u xoog badan, muujinaysa in yacnaha fariin aad iyo aad u culus inay madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka soo baxday. Runtii sheegsheegii hore waxay oon ahaayeen waxyaalo dadka waa la siiyey iyo afar dekadooda la siiyey iyo waxyaalo on iska sheegsheeg ay ahayd. Asagaa ku qudbeeyey, madaxweynahaygu waa ka aamusay, xaalado noocaasa laysla mari jiray. Laakiin inuu yidhaaho Abiy Axmed bad haddii aan ku weyno, maxaa la yidhaahaa, si caadiya si xoogahan ku raadinaynaa, runtii aad iyo aad ayay u taabanaysaa Soomaaliya. Weliba waktigan la joogo aad iyo aaday Soomaaliya u taabanaysaa marka la fiiriyo kala daadsanaanteeda iyo xilliga warkaasi kusoo beegmay. Aad iyo aad ayay waxay u taabanaysaa Soomaaliya, waxayna muujinaysaa Soomaaliya dayaceeda inay Etoobiya saas u hadasho. Dayacnaanta Soomaaliya ka jirta ayaa taas loo sababeyn karaa.
Marka Soomaaliya dekadaheeda siiba waxa uu sheegay inuu tahay dekeda Saylac, dekeda ay aada ay u danaynayaan. In Etoobiya ay iska tilmaamato dekedaha dalka Soomaaliya oo ay tirahdo dekedaasaan farta weliba ay kusii fiiqdaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay horta shayga la yidhaha xuduudda, territory waxaa la yidhaahay waa waxa adigu aad xukumi kartid oo gacantaada ku jira. Haddii gurigaaga aadan ku filayn, ma ahan xuduuddaada aad xukumi kartid. Taasay ka dhigan tahay. Baddayada waxaa muuqata inaanaan ku filayn oo aysan ahayn wax aan difaacan karna. Mar haddaadan difaacan karin oo aadan adigu yacnaha meelaad maamuli kartid oo xoog ku haysan kartid aysan ahayn, wax qolo kala qaadanaysa. Taasay macnaheedu tahay in la arko dayac ah in Soomaaliya maanta laga qaadan karo Saylac u muuqatay Abiy Axmed, waana inuu sheego yidhaah waa qaadanaya.
Laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya iyo Etoobiya, dagaal ayaa soo dhex maray, heerarka isla soo mareen waa la ogsoon yahay. In Etoobiya la yidhaahdo damaceedu maanta waxay tahay in ay deked yeeshaan, ma waxay noqonaysaa in dekedaasi ay doonayaan inay maalgashadaan oo maalgashi ahaan ay ku qaataan oo sidaasi ay ku helaan, mise waxay noqonaysaa deked ayagu ay leeyihiin inay noqoto oo Etoobiya oo deked kuleh halkaas ay noqoto?
Sida saxdaa horta wadamada aan badda lahayn inay ka faa'iideystaan wadamada badda leh waa wax iska caadiya oo yacnaha heshiis inta la isla gala wax u soo degaan, wax ka dhoofsadaan, waa shay dabiiciya kaasi oo yacnaha arrintaas waa arrin international ah oo yacnaha la isla ogol yahay. Laakiin ninkan wuxuu yidhi waa inaan deked annagu aan leenahon annagu maamulona helnaa. Marka arrintaas Labadaas waxay ku kala duwan yihiin, marna labada dowladooda inta wada fadhiistaan aa laga wada hadlaya, waxaa la leeyahay maxaa adiga markaas percentage intee la eg ayaad ugu siinaysaa baddaada, wax maxaya maxaan kala bedelanaynaa?
Maxay ku kala duwan yihiin marka labadaas?
Yacnaha waa is afgarad laba dowladood. Laakiin waa qaadanayaada Abiy sheegay waxa weeye askaraan keensanayaa, waa aan degayaa, cid iga celin kartaana ma jirto.
Waxaad kaloo ka dhawaajisay Soomaaliya iyo Etoobiya inay haddeer ka hor dagaalameen oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dhowaatay yacnaha caasimadeeda inay qabsato.
Mar
Faraci dilina looga soo bixiyey markii dambe oo adduunka oo dhan isu bahaystay, Maraykan, Russia, wadamo annaga noo ego sida Cuba oo kale loo adeegsaday. Soomaaliya laga soo fujiyey markii dambe oo wadankii laga soo saaray. Marka Soomaaliya Soomaalidaas ma aha. Soomaaliya waa Soomaali maanta ah ka duwan Soomaalida maalintaas oo ah Soomaali kalan maantana. Qof walba oo Soomaali ah oo damac siyaasi lihi kama fekerayo masawirka weyn oo Soomaaliya la yidhaaho. Wuxuu ka fekerayaa inuu inta meel xirto oo yidhaaho anigu meeshaanaan deganahay, meeshaanaan maamulaya, anigu cidi inay ii talisa ma rabo, international communityga anigaa la hadlaya. Yacnaha federaalka jira wuxuu keenayaa Soomaaliya inaysan meel isku sheegin. Waxaa loo kala dhuumanayaa Etoobiya. Marka inuu Abiy yidhaaho xoogaan meeshaas ka degaya, yaa u diidi kara? Qofna uma diidi kara, sababto wuxuu ogyahay. Waxaa la yidhi mahmahaya jirta la yidhi ilka doofaar sahansan, waraabaa ka cabsan jiray doofaarka. Marka maalinta dambe gaaja inta qabato is yiri iska wajahniyo maanta wixii dhacaya ha dhaceene, ilaa ilka wax lagu qaniini karaba maaha. Marka wuxuu waa sahansan yihin ilka doofaar maanta ka bacdi. Soomaaliya marka waa sahansantahay. Etoobiya, Abiy Axmed Soomaaliya waa u sahansantahay. Waxuu arkay maanta inay dagan tahay, 100 calan inay leedahay, asaga inay u kala dhuumanayso. Weligaa miyaad aragtay qof gaaja hayso, naftu ka baxayso, qola u kala dhuumanaysa? Etoobiya maxaa naga soo gelaya oo haddeerto maamul goboleedeenu ay ugu kala dhuuman karaan? Waxba ma haystaan, gaaja haysa, waa dad halkaas ku horan. Marka inay iyagu u kala yaacaan waa oo liidnimo Soomaalida ku dhacday. Saasay oo kale ayay waxay rabaan inuu qofku asagoo barasaaba oo gobol jooga inuu aado adduunka, inuu la shaqeeyo.
Waa tahay. Marka maxay tahay waa tahay qorshaha ay rabaan inay kula wareegaan muxuu noqonaya?
Qorshuhu waa iska muuqdaa haddeerto. Abiy Axmed waa ka laabtay arrintaasoo haddeerta maalin dhaweed oo aan aada u fogey inuu mar qudbeeyey. Maxaa la yidhaaha,
Keliya waxa uu sheegay inaysan xoog ku doonayn, laakiin kama laaban inay doonayaan.
inay doonayaan mar walba waa doonayaan. Waa wadan aan bad lahayn horta, una baahan dad badan inay degan yihiin, una baahan inay waxna soo degsadaan waxna dhoofsadaan. Taasi waa muhiim inuu bad helaa. Laakiin siduu markii hore si ka yara dabacsan uu u sheegay, marka waxaana keenaya barasharka uu ka arkay yacnaha dadkii dhulka lahaa, walow aysan Soomaalidu aada u hadlin oo yacnaha sida aan Eritrea ay u hadashoo kale ama sida ay isu diyaarisoo kale aysan Soomaaliya isu diyaarin, haddana yacnaha waxa waa la fiirinaya moogta. Abiy Axmed haddeerta wuxuu sameeyey biyo xireen uu sameeyey, uu ka sameeyey webiga Niilka. Awowayaashiisaa ku taami jiray, waa sameeyeen. Maanta marka Abiy hadduu gaari waayo, wuxuu yacnaha dadka baas ah usii dhigayaa in yacnaha ilmahoodu ku fekeraan Soomaaliya inay qaataan oo bad ka qaataan oo yeeshaan. Wax yacnaha dadka adduunka joogaa waxaa la leeyahay moogtahay riyooyin fog oo la rabo in laga dhabeeyo.
Waa tahay. Etoobiya waxa ay soo tababaratay ciidamo dhinaca badda ah, waxa ay samaysteen maraakiib. Marka sidee ku dhici kartaa dowlad aan bad lahayn inay ciidamo bad iyo maxaa la yidhahdaa maraakiib ay soo diyaarsadaan, oo haddana la rabo ugu yaraan xataa bad ay joogaan oo ay leeyihiin oo markaasi ay ku noolaadaan ama ku tababartaan? Marka sidee ku dhici kartaa taas?
Walahi waa iska muuqataa, Maxamed. Horta yacnaha sadar muuqda waa su'aal madoona Soomaalidu tiraaha. Yacnaha Etoobiya horta anigu runtii sawiro badan waa lay tusay, askar calanka Etoobiya ku labisan oo mariinaysa maraakiib, waxaasoo dhan waa lay tusay. Haddii ay wax saxa tahay, hadda waa iska muuqataa meeshay u socdaan inaysan meel kale ahayn ay Soomaaliya u socdaan, sababtoo Eritrea ayagoo ka haystay ka fuqsadeen oo banaanka uga soo saareen. Oon cidda loo socdaa waa Soomaali, sabab kalena looguma socdee. Soomaaliya ayadaa waddankeeda cadow u ah, cadow aan annaga ahayn oo dhulka iyagu ma laha. Sababtoo qof walbaa markuu meel yar goosto meeshana kuma filaa karo oo isku jir iyo isla socod wax Soomaaliya ku weyday xaafad xaafad ku heli mayso. Marka Soomaaliyuu ka arkaa. Waxaana anigu isleeyahay haddii arrintaasi arrin saxa tahay, anu ma hubo horta inay wax saxa tahay, laakiin ha bad kaley u socotaahay aan ahayn badda Soomaaliya.
Waa wax xaqiiqa ah oo adduunka officialka ah in Etoobiya ay samaysatay ciidamo badda ah.
Ciidamo badda hadday samaysato, meeshay u socdaan waa Soomaaliya. Sababtoo waaba la dareemi karaa inaanan dad horta isku dhigma ahayn. 100 milyan iyo 10 milyan waa dareemi kartaa miisaanka meeshaas ku jira. Marka 10 milyan, 10 milyan oo isku xirana loo caali waayo.
Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah gobollo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya aad waxaa u soo degay dadka ka imaanaya waddanka Etoobiya, gaar ahaan Oromada.
Ha.
Muddo dheer ayay socotaa. Weliba waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah Etoobiya oo nabad ah oo dowlada ka dhisan tahay oo nidaam ka jiro ayaa waxaa soo baxayay dadka ku nool waddankaasi Oo soo gelayay Soomaaliya oo colaad iyo dhibaato iyo dagaalo qabiil iyo dowlad la'aan intuba ay ka jiraan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababta ku qasbaysa dadkaasi in ay soo galaan gudaha Soomaaliya? Mise waa qorshe laga shaqaynayo oo la doonayo ujeedo dambe oo laga leeyahay?
Laba hab ayaan u dhigi karnaa arrintaas ayada.
Hey.
Horta kama maqna yacnaha maadaama dadkaasi waddan yacnaha dhibaato badan ka jirto, ma og tahay, gaajadu col waa ka daranta. Dagaal meel nolol ka jirto, dagaal ka jiro, wax laga yaaba inaad wuxuun wixii kuu sarfayf haddaad dagaalka ka baxsatay inay wax kuu hagaagaan. Laakiin Itoobiya waxaa ka jira abaare iyo baahi joogtaa. Mar waa la dhihi karaa sidaasay dadku ka yaacayaan. Oo anigu waqtigii aan Soomaaliya joogay oo aan ka shaqaynaya Badda Cas waa imaan jireen, laakiin Soomaaliya uma socone, wadamada kale u socdeen, Sacuudiga iyo waa mari jireen oona ma joogi jirin.
Way mari jireen oo keliya
Aadaan baddaas loo socon jiray waqtigaas isaga ah, waqti fog u ahaa Soomaaliya dowlad ahayd, aadaan loo socon jiray. Laakiinse ujeeddada hadeerta ku jirta waddankooda oo nabada inay Soomaaliya xabadi ka dhacayso oo laysku laynayo ay yimaadaan oo ay weliba meelaha xeebaha degaan, oo waa la oran karaa waxa ka dambaysa ujeeddo, oo waxaa la rabaa maadaama dadkani dad aad u tiro badan yihiin, ugu yaraan dad Soomaalida la eg ama dad Soomaalida ka badan in dhulka lagu beero, weliba dhulka xeebaha ah, si markaas loo kala garan waayo yaa ku badan meesha.
oo ay degaan weliba.
Haddii la yidhaaho Boosaaso kale iyo Berberoo kale iyo aaday u joogaan, dhulkaasoo dhan aaday u degan yihiin. Marka dhulkaasoo kale markii ay aad u bataan oo kale oo muddo fara badanna afar generation, shan generation ay joogaan, waa sidana haddeerta kuu sheegayo aan leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu baraarujinayaa dadka asaga ka dambeeya hadduu asagu wax ka gaarsiin waayo oo haddeerto dagaalkaas laga cabsado. Waxaan is leeyahay dadkaas la abuurayaa waxay keeni karaan in yacnaha ay berita ka maalin ay yidhahaan anagu Etoobiyaanana, halkaanana degana, halkaanana ku dhaqana, meel lanoo wadayaana ma jirto, baddaana waa ku shaqaysanayna, isla markaasna de wadankii waddan Etoobiyaan u noqdo.
Waa tahay. Marka dadkaasi sidee ayaga wax looga qaban karaa?
Wallahi aaday u sahlan tahan is leeyahay haddeerto.
Haye.
Laakiinse hal dhinac marka laga fiiriyo, horta Soomaaliya iyadaan meel isku sheegin, waddankayguna waa iska bannaan yahay, dhul dad ma haysto, xoogaaga yaraa oo joogayna waa iskala qoqobeen, qof walbaa meelo isku riixay. Laakiin waxaan is leeyahay ayaga waxaa loo saari karaa haddeerto waddanka in laga saaro, isla markaasna in la sameeyo maxaa la yidhaahaa xuduudda in la dhigo control, dadka wixii waxa aan iska socdo iska soconaya la celiyo oo aan nidaamka u socono iska socdo, aan yacnaha waxa ujeedada u socona nolol raadiska ah in yacnaha waddanka laga celiyo oo meesha lagu celiyo. Sababtoo ah anagu dad tiro badan ma nihin, number one. Haddana dad tiro badan ahayn, controlka iyaguna ma fiicna. Saas laajligeed waxay noqonaysaa waddankii inuu dhacmo, qolyo kale iska soo degaan. Marka taas waxay u baahan tahay in aad loo feejignaado oo yacnaha dadka laga ilaaliyo soo gelaya xuduudaha, isla markaana laga joojiyo dadka Soomaaliyeed problemkan ay ku jiraan oo ah kooxaha yaryaroo barasaabada madaxweyneyaasha loo dallacsiiyey oo waddanka aayihiisa inay ka hadlaan rabaan, in laga joojiyaa fiicnaan lahayd oo yacnaha waddanka sidiisii hore lagu celiyo. Sababtoo ah waa loo jeedaa hadeerto qofku xitaa marmar waxaa laga yaabaa inuu iska ciidansado.
Laakiin hadda markaad fiirisid deegaanada qaarkood, siiba gaar ahaan Somaliland oo kale marka loo fiiriyo, waxaa muuqata in si aad ah ay ugu soo bateen shaqooyinkii hoose oo dhanna ay la wareegeen, intooda ugu badan ayagoo ay qabtaan, hadday timajaraha noqoto, baabuurta la dhaqaya hadday noqoto, baabuurta kale, xitaa darawalada intooda ugu badan hadda ayaga ay yihiin, cunto karintoo kale ay ku jiraan, maxaa la yidhahda, dhinaca nadaafadoo kale guryaha dadka ka shaqeynaya ay yihiin. Marka aad ay ugu badan yihiin dhinacaasi, maqaayadahoo kale dadka ka shaqeeya ay yihiin. Marka dadka sidaasi waddanka ugu jira miyaysan noqonaynin in marka ugu dambeysa halkaasna ilmahooda ku dhalayo oo reerahoodii ay degan yihiin oo ilmo laga yaabo hadda qaar awowayaal inay ku sii noqonayaan, in ay berri waddanka wax ku sheegtaan?
Waa ku sheeganayaanoo hadeerto hadeer annagu waddankan aan joogno muddaan joognaa, wada baasabooradiisaan leenahay, xaquuqaan leenahay. Qofku meesha horta uu inta ku dhasho ku tarmo, yacnaha marka ugu dambeysa waa uu sheeganaya oo qof aan laga dhaqaajin karin qofkan luuqadda inuusan noqona laga yaabaa maanta jooga oo generationkan maanta jooga ilmahoodu, laakiin luuqadda Soomaaliga ay fluent uga hadli doonaan, si caadiya uga hadli doonaan, saan uga hadlayno oo kale. Haddii marka ay saddex generation, afar generation joogaan, shaki kuma jiro qofkaasi inuu isagoo aan hadda Soomaali ahayn ee weli Etoobiyaankiisii hadduu waddanka joogo, number badanna uu noqdo, xaquuq inuu waddanka ku yeelanayo shaki kuma jiro. Waa arrinaan shaki ku jirin.
Marka yay tahay cidda marka? Ma dowladda federaalka looga baahan yahay inay wax ka qabato? Ma waxaa looga baahan yahay Dhinaca maamul goboleedyada, yay arrintan u taallaa?
Waxaan arkaya horta, waxaan rabaa intaas inaan ka hormariyo. Maalin dhaweed waxaan dhegeysanayay nin Maraykanka degan oo reer Awdal ah oo yiri badayada haddaan anagu kula heshiino oo aan haddeerto Etoobiya aan idhaahno nagala shaqaysta, maxaa lagu diidayaa? Sababtoo ah resource anagu ma haysano, wax walba waa nala ka xiray, wax walba waa naga xiran yihiin, annaga wax naloo ogolyahay ma jirto. Somaliland waxba nooma ogola, meelaan ku xirannahay, dowladda dhexe waxba kama helno, dowladihii ka horreeytii maxaa la yidhaahaa militariga waxba maanaan heli jirin, waa go'doonsannaha anagu, meel go'doonahan ku jirna. Marka qasabay nagu tahay resourceka waddankayga inaan ka faa'iidaysano. Marka nin kalaa wuxuu haddeerta rabaa halkaas inuu xaalad kale kasii abuuro oo la Berberan aniga wax laygama siiyo, Muqdisho wax laygama siiyo, qof la ogyahayba maahay, dhulkaygana yacnaha cidladaanan ku jira geeri go-ankan. Marka maxaa diidaya inaan anigu qoladaas wax la qabsado, wax la yeesho? Marka waxaa ujeedaa annagii dadkayagii inay baxsi u yihiin inay arrimihii shaqeeyaan. Marka mas-uuliyaddaas waxay saarantahan dhihi karaa Somalilandna ma saarna, Puntlandna ma saarna, Mudug, Galmudugna ma saarna, waxay saaran tahay dowladda federaalka. Ayadaana la rabaa xuduudaha waddanka inay ilaaliso, ayadaana waxaa la rabaa in yacnaha ay waddanka wax kasta oo ka dhacaya la socoto. Maamul goboleedyada meelaha ay joogaan ama Somalilandna hadda waajibay ku tahay yacnaha waddankii inay ilaaliyaan oo yacnaha meelaha iyagu Ha, yacnaha inay iska celiyaan dadka oo wixii yacnaha celiyaan.
Shacabka kaalin noocay qaadan kara?
Laakiinse sideedaba Soomaaliya intay xaaladda noocaana ku jirto waxna ma celin karto, waxna ma qaban karto.
Marka waxaa loo baahan yahay inta aan la gaarin in ayada Etoobiya ama wax laiska yiraahdo ama laiska dhiciyo, in Soomaaliya marka hore arrinteeda meel la saaro,
Ay meel isku sheegto horta iyadu. Dad aan shaqaba isku lahayn oo aan isku meel u soconin. Yacnaha waxaan xasuustaa markii aan Kenya badda isku qabsanay, Somaliland inta soo hadlayna waxaa la yidhi waxaan keenaynaa ciidamadeedan, waxaan keenaynaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Taasi waxba kuu tari mayso, maalinaad soo cararta waxba tari maysid. Waxaa wax taraya inaad fahamtid sida xaaladuhu u socdaan, qof dadku dad wax fahmaya ay noqdaan, dadka madaxda oo raadinaya dhaqaale yar inay ka fekeraan yacnaha wax ka fiicana jira magac oo dadka oo dhan inta laysku dumo, qofkii raba calaf hawgalo madaxweyne ha noqdo, laakiinse waddanka in sidiisii hore lagu soo celiyo si uu u noqdo waddan isku tiirsan oo yacnaha wax qaban kara. Ha, ma ogtahay shan waxa Soomaaliya loogu qaybiyey oo waqtigii la qaybinayay waxay ahayd aan u malaynaya 1884kii inay ahayd aan u malaynaya markii Soomaaliya shanta laga dhigay. Waxa 1884kii waxaasi u dhaceen wax kale ma aha, waxa adduunku fiirinaya yacnaha quwadda intaan yacnaha dhulka intaan baaxad la eg oo badle oo beri leh oo nation keligiisa uu degan yahay, hadhow caqabadda ay ku noqon doonto raggan adduunka isisiiye oo reer galbeedka sababaha loo qaybiyey ka mid tahay.
84-ka maxaa ula jeedaa?
Haddeerta haddana Soomaaliya intii yaradoo ka soo harta haddii sidaasoo kale loo jejebiyo waxay noqonaysaa macnabeel Soomaaliya meel lagu sheego Soomaaliya jirtay una la oran doonaa haddiise haddeerta Soomaaliya arrimaheeda wax ka qaban.
Waa tahay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan ka hadalno dhinaca badda oo kale. Markaad fiirisid Soomaaliya, dhibaatooyin badan ayaa dhinaca badda ka jira. Ciidamadii badda ee Soomaaliya inaysan diyaarsanayn ayaa muuqata. Dhowaan waxaa jirtay sharci golaha wasiirada la horgeeyey oo wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo diyaarisay. Bal marka hore waxaan jeclahay in aan muuqaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka oo ka hadlaya sharciga ay u gudbiyeen golaha wasiirada waxa uu yahay iyo waxa uu soo bandhigayo inaan idila wadaago. Falanqeynta ayaan wadi doonaa.
Golaha wasiirada shirkiisii maanta waxaa oo ahayd 26-ka bisha Oktoobar lagu ansixiyey hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Muhiimadda uu maanta sharcigaas noo lahaa waxay ahayd, sharcigaas marka ugu horeysa kama uusan jirin dalka isigoo sidaas ah. Waxaa lagu tiirsanaa oo lagu maxkamadayn jiray ilaa hadda sharci lambar 36/1975 oo aanan ku filnayn tilmaamaha uu ka bixinayo faldambiyeedkaas. Dadka dembiyadaas gala ama ku lug yeeshaa waxa waaye waxaa suurtagal ma noo ahayn ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaan in dalka lagu maxkamadeeyo. Sidaa darteed dembiyada dalkeena ka dhaca oo waayahan dambe ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa burcadbadeednimada.
Soomaaliyana ay noqotay meel magac iyo ay ka raacday. Saa darteed sharciga maanta wuxuu ka jawaabayaa arrintaas ayuu ka jawaabayaa. Waxaad ogtihiin ood la socotaan dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo badaha waaweyn oo caalamiga ah faldambiyeedkaas looga qabtay ayaa jira, dalkana aan lagu maxkamadaynin, dalal kalena lagu xiray. Sharciga maanta wuxuu noo hirgelinayaa, noo suurtagelinayaa wixii maanta ka dambeeya marka aan habraaciisa dhammaystirno oo baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhu xeer ahaan u saxiixo sharciga maanta golaha wasiirada la marsiiyey, waxa uu noo suurtagelin doonaa wixii maanta ka dambeeya in dalkeena lagu maxkamadeeyo dembiga noocaas oo kaleeta ah, cid kastoo ku lug yeelata, haddii ay tahay Soomaali, haddii ay tahay ajnabi. Hindise sharciyeedkan waxa uu maaragtay soo celinaya runtii madax bannaanadeennii iyo dowladnimadeennii ayuu soo celinayaa. Waxaan dhib weyn ku qabnay faldambiyeedyo jurisdictionka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iska lahaa dalkeena ka dhaca oo dibadaha loo xugum geeyo oo aan Soomaaliya lagu xukamayn karin. Taas macnaheed waxay si toosa u taabanaysay madax bannaanideenna. Maanta wixii ka dambeeya meel loo soo raaco ayuu aqoonaya caalamku. Waxaa dhici jirtay in caalamkuna weydiiyo markii faldambiyadaas dhulkeenna iyo baddeenna ay ka dhacaan in dadna loo xirxiro, inaan haysanin sharciga lagu xukumi lahaa, inaan haysanin ayaa nalagu eedeyn jiray. Maanta insha Allahu tacaala waxaan uga baxsanaynaa sharcigan markii uu noo hirgalo. Sharcigaana sida aan sheegay waxaa la yidhahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda, golaha wasiirada. Waxaan uga mahad celinayaa maanta inay nala ansixiyeen sharcigan aad iyo aad muhiimka dalka iyo dowladnimadeenna u ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, aqoon-yahanadii, sharci yaqaanadii dhammaan ka soo qayb qaatay iyo cid walba oo nagala qayb qaatay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiis in Soomaaliya loo sameeyo sharci lagula dagaalamayo burcadbadeeda iyo afduubyada badda ka dhaca, macnihiisu muxuu noqonayaa?
Macnihiisu wuxuu noqonayaa horta burcadbadeedda in lagula dagaalamayo. Yacnaha burcadbadeedda qof walba waxaa u daran moogta. Annaga baddayada burcadbadeed marka looga cabanayo, burcadbadeedu annaga kuweena maaha dadka burcadbadeedda ah. Annaga aad iyo aadaa sharcigaas noo anfacaya. Horta number one, burcadbadeeduna waxa weeye dadka badahayaga ka kalumaysanaya. Anigu badda Red Sea-gaan ka shaqayn jiray waqtigii Soomaaliya aan shaqayn jiray. Waxaa iman jiray Bakistan, waxaa iman jiray Hindiya, waxaa iman jiray Yemen, waxaa iman jiray waxaanoo dowladaha iman jiray. Yacnaha waxaanoo ummado kala oon baddayada aan Soomaali ahayn biyahayaga iman jireen, maalin walba ka soo qaban jirin oo maxkamadda waddanka dhexdiisa lagu saari jiray, la keeni jiray. Yacnaha marka ma ahan burcadbadeedda annaga dadkaygu meel aada u fogba ma tagaan, meelo aysan tegi karina baddayada laga shaqaystaa oo khayraadka yaga lagala baxaa oo cid walba waxay doontaa ay ka samaysataa. Marka kan wuxuu naga anfacayaa horta number one in la sameeyo wuxuu naga anfacayaa yacnaha maxaabiista laga qabto meeshaas ayaa waxaan xaq u yeelanaynaa, ama shisheeye ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, in waddankayaga maxkamad lagu saaro. Meesha qofka waddankayaga inta la qaado isagoon waxba ku cadayno badda ka jilaabanayo malay raadsanaya inta la qaadanayo leeyahay waa burcadbadeed oo shaabadaasi ku dhacayso years ay dibadda isaga maqan yihiin ama Mauritius iyo dhulkaas jiraan ama America la geeyey qaar ka mid oo lagu maxkamadiyey. Marka horta number one taasay noo taraysaa. Midda kale, Soomaaliya sidaad uga dhawaajisay ciidamo badeed ma lihin. Marka wax anagu aan kantarooli karnaa ma jirto. Biyana sacabadaada lagaga dhirgaa inay qolyo kale inta kantaroolaan baddayada nooga soo sheekeeyaan macno samayn mayso. Marka waajib dowladda federaalka saaranay tahay sida ugu dhaqso badan in ciidamo badeed iyo Gaadiid badeed labadaba la sameeyo sida baddeena loo ilaaliyo. Saasay aniga ila tahay.
Marka sharcigaani muxuu soo kordhinayaa?
Wuxuu soo kordhinayaa number one horta biyaha yaga waxa ka dhacaya oo isqaqabsiga ah, wixii ama dibad ha noqdeen ama gudaha ha noqdeen, inaan awood u yeelano inaan meel kale la geyn. Number one taas waa naga caawinaya. Secondly, dadka yaga yacnaha dadku maxaa la yidhaahaa waa hanti. Wax qof walba numberka dadkaa lagu xisaabtamaya, man power. Marka yacnaha dadka yagana inaan la iska bililqaysano meeshii la raba lala aadin, iyagoo xitaa aan dembi lahayn, inta laashash iyagoo wata laga qaato meeshii la raba inaan lala aadin. Taasna waa naga caawi.
Laakiin ma loo arki karaa in sharcigan maadaama dhaqaale uu ku baxo la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo dowlado ay dhaqaale ku bixiyaan, dadkiina sidaasi loo sameeyo oo macnaha wadanka inta laga qaado wadamo kale lagu maxkamadeynayo, dhaqaale lagu bixinayo, meelaha kale la geynayo, xabsiyada lagu haayo, dhaqaale lagu bixinayo, in arrintu uun dhaqaale ay tahay dhinacaas kale aan laga fiirin?
Dhaqaalo way tahay dee, sida burcadbadeeda loo abuurayba. Abuurista burcadbadeeduba ma ahan haddaad taqaanid qof laash yar wataahi marka maba qabsan kara sida caadiga ah. Xabadduna wax badan kama taraysa dadku wataani. Marka dadkani wax badan maba qaban karaan, waaba wax ay ka shaqeeyeen reer galbeedku in la sameeyo qolyaha inshooranada si lacag looga qaataa dadkan badda la saaray. Oo waxaan markii horeba waxay ahaayeen wax laga soo shaqeeyey, maba ahayn wax iyagu wateen. Ragaa la shaqaysanayey, ragaa lacagta connectionkaasoo dhan dad aa la shaqaysanayay, dadaa la xiriiray inshooranada, iyagaa lacagta uga soo qaadayay, iyagaa la qaybsanayay, iyagaa lacagta wax yaruna iyaga la siinayay. Inshooranka markab laga qabto imise lacag uu bixinaya. Marka arrin shabakad loo heshiiyey ahayd, laakiinse meeshii oon lagu fulin lahaa dad smart ah maskaxdoodu shaqaynayso waxay arkay inshooranada lacagta iskaga socota. Marka in gacankan laga faa'iidaysto rag waaweyne ay lacag ka sameeyaan oo reer galbeeda markii horeba loo sameeyey arrintaa ee arrin Soomaaliya ku saabsaneed maaha.
Marka tani ma suurto geli karaa sharcigan haddii hadda la meel mariyo oo sidaan uu ku meel maro in dowladda Soomaaliya ay codsato dadka ku xiran xabsiyada kale in gudaha Soomaaliya lagu maxkamadayo oo dib loo soo celiyo wadamada kale laga keeno ee Soomaalida ah?
Dhaqaalayahan iyo waxaan lagu bixinay ha Ha, yacnaha ma ogi horta wixii haddeer ka hor dhacay oo kale, laakiin wixii haddeer ka bacdi dhacaya markii sharcigaasi la dhaqangeliyo wixii ka dambeeya waxaa lagu qasbanaanayaa in yacnaha Soomaaliya looga dambeeyo wax allayaali wixii dhulkeeda ka dhaca. Sharciga caalamiga ah wuxuu u ogolaanayaa Soomaaliya inaan cid kale, inaan meel kale waxba lagu maxkamadayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddaan u laabano qodobkii hore, Soomaaliya waa aragnaa baddii iyo berigiiba ma maamuli karto. Wadamada qaarkood waxaa jira dowlado ay heshiis la galaan oo badda u ilaaliya ama ciidamo ahaan ugu ilaaliya, sida wadamada qaarkood sida Sacuudiga oo kale iyo wadamada lamidka ah. Soomaaliya ma laga yaabaa in heshiisyo noocaas ay gasho badda loogu ilaalinayo?
Runtii heshiisyadaasi Soomaaliya inay gelayso uma malaynayo. Sababtuna waxa ay tahay Soomaaliya waa dad ayagu kala qaybsan. Waana taan kuu sheego, Soomaaliya dhib kaloo haystaa ma jirte. Dhulkayaga iyo dadkayaga dhibaatada haysataahi waa dhibaato ayagu ay gacmahooda ku samaynayaan. Dadka maamulaahi ama dadka eliitka, dadka madaxda ahi waxay maamulaan dadaan heshiin karin oo qof walba ay meel u go'an tahay waa ummad ay haysato. Si yaroo cajiibaan kaaga sheekaynaya. Waqti aada u fog oo aan Denmark deganaa, waa 93-dii, aan waxaan raacay nin cadaana oo Danish ah, tagsiilaah aan raacay. Marka ninka waa ila sheekaysta, xagga dambaan fadhiyey. Ethiopian miyaa tahay? Maya. Eritrian? Maya. Soomaaliyaan ahaan ku yiri. Markaasuu sidee suurtagal u tahay adinkoo 6 milyana inaad haysataan badda Africa ugu dheer, 100 milyan oo Ethiopian inay dhinaciina inay macluul ku baabi'inayso, sidee suurtagal u tahay? Marka waxaa la rabaa horta dadkaygu inay dareemaan adduunku waxa uu ka qabo, adduunku siduu uga fekero, adduunku tagsiilaa og xaaladaha yaga. Ka waran siyaasiyiinta, ninkaas tagsiilaha kole wuxuu la sheekaysta moogtahay qof dowladda la shaqeeya, tagsiile iska caadiye, arrimaha noocaasa ma ogaan karo ama barnaamijka looga hadlayo dhegeystay.
Ama barnaamijyo looga hadlayo u dhegeysto.
Marka waxaa kuu muuqata sidaanaan anagu iskaga warqabin iyo sida adduunku nala rabo. Problemkaasa Soomaaliya haysa. Marka anaga dhib kale nama hayo, in cid kale la kireeyo looma baahno. Waxaan u baahana inaan anagu dad gacmaha is haysta noqono.
Waata aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falaqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.